Asalaamu calaykum. Waa hubaal qof walba oo inaga mid ah inuu leeyahay hadafyo ama goals uu naftiisa ku seexiyo kuna soo toosiyo maalin walba, oo uu ku taamiyo sidii ay maalin uun ugu rumoobi lahaayeen riyooyinkiisaasi. Haddaba muuqaalkeenan waxaynu isku dul taagi doonaa oo aynu ku gorfayn doonaa lix qodob oo ah jaranjarooyinka ugu fudud ee aad u sii mari karto goalskaagaas. Ee soo dhawaada saaxiibayaal, mahadsanidin. Qodobka koowaad ee ka mid ah lixdaa qodob eena soo xusnay waxa weeye plan, inaad leedahay qorshe. Qorshuhu nolosha waa muhiim. Every step aad qaadaysid nolosha waa inaad qorshaysataa. Tusaale, haddaad xirfad baranaysid, haddaad ganacsi abuuraysid, haddaad meel u safraysid, haddaad wax walbood qabanaysid, wuxuu kaaga baahan yahay qorshe. Haddaan doonayo inaan xirfad barto, waa inaan qorshaystaa. Tusaale ahaan, waqtigaan baranayo, goobtaan ka baranayo, dhaqaalaha igaga baxaya, wax kasta oo ku saabsan waa inaan sii qorshaystaa. Sidoo kale, haddaan doonayo inaan meherad furto oo aan ganacsi abuurto, waxaan ka ganacsanayo waa inaan sii qortaa, ma product ba, ma service ba. Sidoo kale waa inaan qorshaha kusii darsadaa dadka uu target garaynaya ganacsigaygu. Ma dhalinyartu toos u ataagaya oo ganacsi dhalinyarta faa'iido u laba, ma ganacsi dadka waaweyn faa'iido u laba, ma ganacsi bulshadoo dhan saameynayo faa'iido wada laba? Marka waa inaan sii qorshaystaa cid walba oo ganacsigayga target u noqonaysa. Sidoo kale waa inaad sii qorshaysataa goobtii aad ka ganacsanaysay, dhaqaalihii kaaga baxayay, dadkii kaala shaqaynayay iyo wax kasta uu kaaga baahan yahay ganacsi aad iminka abuureysay. Marka qorshuhu tallaabo walba ood nolosha qaadaysid waa lagama maarmaan. Qorshayso markaa hawl walba qabanaysid. Ugu horreyn markaa inta aanad bilaabin waa inaad hawl walba sii qorshaysataa. Qodobka labaad waxa weeye action, inaad la timaadid ficil. Ficilku waxa weeye barta uu ka dhaqaaqo hadaf walba oo maanta meel gaadho oo aynu indhaheena ku arkayno. Iskama imanin ganacsiyada guulaystay, dadka waxbartay, aqoon-yahaniinta maalin uunbay isku dayeen inay ganacsi bilaabaan, ay meel yar hoose kasoo bilaabaan. Sidoo kale dadka aqoon-yahaniintana maalin uunbay bilaabeen inay wax bartaan oo ay wax badan akhriyaan, ay wax badan baadhaan. Markaa ficilku waa taayirada uu ku dhaqaaqayo qorshaha, waa baalasha uu ku duulayo waxaad soo qorshaysatay, waa furaha istaaraya ee dhaqaajinaya waxaad soo qorshaysay ee aad waqtiga ku bixisay. Markaa wax walba oo aad soo qorshaysatay waa inaad ku dadaashid sidii aad horey ugu bilaabi lahayd. Qodobka saddexaad waxa weeye focus, inaad diiradda saartid hawsha aad soo qorshaysatay ee aad bilowday ee aad ficilkeeda ku dhaqaaqday. Ka war, waxaan qorshaystay inaan online-ka xirfad ka barto. Habeen walba 10-ka habeenimo ilaa 12-ka intay gaadhayso ayaa waxaan go'aansaday inaan xirfadda online-ka ka barto. Xirfaddan waxaan ka baranayaa mobilkayga. Markaad xirfaddii mobilkaaga ka baranaysid, aad weliba khad isticmaalaysid, waxaa kuu soo dhacaya intaasoo fariimood: mid WhatsApp lagaaga soo diro, mid Snapchat kaaga soo dhacda, midaad aragto Facebook oo hebel wax soo post gareeyey, sidoo kale YouTube kood aragto hebeloo muuqaal soo dhigay. Ka waran haddaan yara post gareeyo wixii aan dhiganayay, aan YouTube tagoon soo daawado muuqaalkii, aan haddana TikTok yara booqdan, halkaa 20 daqiiqo iyo wax kusoo loos gareeyo, sidoo kale WhatsAppkii fariimo layga soo diray aan haddana dadkii siraado jawaab. Hubaal waqtigaagii aad u qorshaysatay inaad ku baratid xirfadda waxaad ku bixinaysaa qayb ka mid ah baraha bulshada iyo waxyaalaha maalayacniga. Marka waa inaad diiradda saartaa oo aad waqti u go'an siisaa waxaad baranaysid. Qodobka afraad, patience, inaad la timaadid dulqaad iyo samir. Dulqaad iyo samir inaad la timaadid markaad hawshii soo qorshaysid ee aad ficilkiina la timaadid ee aad sidoo kalena iska dhaaftid waxyaalihii kale aad keligeed waqti ku bixisid. Waa hubaal inaad dareemi doontid cadaadis gudeed oo ay naftaadu dhibsato hawshan aad qabanaysid. Maxaa yeelay nafaheen waxay iska jecel yihiin entertainment iyo raaxada iyo inaan waxyaalaha iskaga jirna mar walba. Markaa samar yeelo oo u dulqaado, u dhabar adeeg caqabadaha kaaga hor iman doona hawsha aad bilowday. Qodobka shanaadna waxa weeye self discipline, inaad naftaada ku carbisid oo aad ku tababartid oo aad ku leydid hadafkaaga, oo dariiqa iyo processka iyo systemka aad usii maraysid hadafkaagu ha kuu noqdo qayb ka mid ah caadooyinkaaga. Caadooyinkaaga ha kuu noqdo. Tusaale, inaad waqti badan soo jeedid, ood waqti badan wax baratid, ood waqti badan wax baadhid, oo aad iska yareysid social media iyo asxaabtii aad waqtiga badan la qaadan jirtay. Waxaas oo dhan intaad pause yara saarto oo aad halkaa yara dhigto, aad hadafkaaga iyo waxa kuu dantaa ku mashquushid. Marka u horeysa kugu adkaanaysaa, laakiin markaad ku celcelisid, ku celcelisid, ku celcelisid ee aad waqti badan ku bixisid, ugu dambeyn naftaada way la qabsanaysaa. Marka u horeysa dabcan way kugu adkaanaysaa, laakiin marka dambe waxay noqonayaan qayb ka mid ah caadooyinkaaga.
Qodobka lixaad ee ugu dambeeya waxaa weeye Ilaahay tala saaro. Ilaahay tala saaro. Marka aad yaqiinsatid ee aad garatid hadafkaaga ama dreamkaaga, ee aad kadibna gudagashid, aad si wanaagsan usoo qorshaysatid systemkii iyo processkii iyo wadooyinkii meel walba aad u mari lahaydba, eed sidoo kalena ficilkii la timaadid, aad bilowdid, aad ku dhaqaaqdid, ee aad u samaysid waqti u go'an oo aad keligii waqti ku bixiso, sidoo kalena aad la timaadid samir iyo dulqaad oo caqabadaha iyo waxa kaa hor imaadaba aad u dhabar adeegto, oo aad naftaadana ku carbisid oo aad ku tababartid inuu hadafkaaga kuu noqdo qayb ka mid ah caadooyinkaaga. Waxaad tidhaahdaa: "Ilaahay intaan soo qaban karaya waan soo qabtay, waan soo dadaalay, ee inta hadhayna Ilaahay oo adaan kuu tala saartaye ii dhammaystir." Intaasaynu kusoo koobaynaa, saaxiibayaal, muuqaalkeenii. Nabad ahaada.